Meeg maalintaa soo qaadatid waa maalintaa kugu fadhiisa lahaa, ballan waaye. Laakiinse markay noqoto marna baangad hala qaato, marna wuxuu hor TikTokyo suubista falcelin suubiya. Bas gudoomiye dadka meeg usoo qaatay haddaa naqatid fashilaa naqahe. Gudoomiyaha meegay soo qaatay laba maroo meeg soo qaatay, marka saddexaad lama suginbo. Waa dabaaldegayaa ma dhihi kari, waa booboodi lahaaye. Gudoomiye soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow, waxa farxaddiga keenayan waa dareemi kartaa. Meeg haddoo soo qaato waa ku fadhiisan doonaa. Waa dhowahay. Inta hambalyo waxaan u wadaa guddoomiyaha cusub oo degmada Kaaraan. Hambalyaan leeyahay, kusoo dhawow dadku jecel. Guddoomiyaasha qaarkood laakiinse anugu naqan. Guddoomiye soo dhawow, anagoo weliba faraxsan. Qofka ugu horeyso weliba oo TikTokkaaga soo hambalyeys aniga waaye. Waa markii labaad haddane. Soo dhawaada guddoomiyaha, waa ku faraxsannahay, laakiinse ha fashilmeen guddoomiye. Intaasaan hawada kuu sii marinayaa.
Hadalka waxaa ku jira guddoomiyaasha qaar ha noqon, maxaa ka
Haa, guddoomiyaasha qaar ha naqan. Guddoomiye wanaagsan oo dadkiisa jecel guddoomiye noqo, dadku kugu faraxsan yihiin. Laakiinse guddoomiye dadka meeg usoo qaatay haddaa naqatid fashilaa naqahe. Guddoomiyaha meegay soo qaatay laba maroo meeg soo qaatay, marka saddexaad lama suginbo. Intaan waxaa ugu hambalyayaa guddoomiyaha Nuungaab oo guddoomiye cusub noogu soo magacaabay degmada Kaaraan. Reer Kaaraan ismuujiya, guddoomiyihiina soo dhaweysta insha Allah. Degmada anoo kasoo dhexadlayna sugu mardhow.
Waay, hadalkaagaa raacaynaa.
Haye.
Guddoomiyaasha meegay qaataan aa dhahday.
Haa.
Oo meeg in la qaato waa caadi, adi meegaa qaadan jirta Soomaalida.
Ani meegaa qaadi jira, laakiinse guddoomiye iyo madax laguma ogeyn. Laakiinse qofka ugu horeysay oo TikTok dhex socda oo meeg loo soo qaataa noqday. Dadka dhanaa markhaati ehbo. Degmada wuu qurxiyey, laakiinse dadka meeg u qaadanayay. Xaafadda dhan wuu qurxiyey. Bini aadan lama xaqiro, laakiinse markay noqoto marna baangad hala qaato, marna wuxuu hor TikTokyo suubista falcelin suubiya. Anaa nafsadeeda riskiga soo cabsadabo.
Jimaad mis leedahay dartiina xilka looga qaado oo guddoomiye ku waaya?
Walaa taas mas dhihi kari, laakiinse intaasaa u qorneed. Dad badanna cawshadooda way taalaa, waa aragteen. Aan laakiinse hadda waa wuu baxyay. Nabadgelya guddoomiye, meel kale oo qaar qabtaa kuu rajeeyeynaa. Ilaa hadda sidii noo dhex taalaa, ani asoo is haysano oo baxyay, waa tagiyey.
Waaya, maleeshiyaysaa guddoomiyaha?
Guddoomiyaha cusub aan soo dhaweynaabay, anoo roorayaan degmada ugu tagaa, aan xafiiska soo dhex fadhiisan rabaa. May, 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 waaba guddoomiyihii meega iisoo qaatabe, heshiisna waana dhex yaalabo.
Heshiis diyaar mutay?
May, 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 waa baxyabe xaamilihii shiya degmadeeda hadda kama arrimiye. Guddoomiye cusub waa la keenay, waa guddoomiyihii hore. Waa dabaaldegayaa ma dhihi kari, waa booboodi lahaaye. Guddoomiye soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow, waxa farxaddiga keenayan waa dareemi kartaa.
Waa guddoomiyaha cusub.
Waa guddoomiyaha cusub, noo soo dhawow guddoomiye, dadku jecel, laakiinse dadka qaarkood hanugu naqan. Meeg maalintaa soo qaadatid waa maalintaa kugu fadhiisa lahaa, ballan waaye. Guddoomiye lagu fadhiistaa dhici doonto.
Haddii oo meeg uu soo qaato?
Meeg haddoo soo qaato waa ku fadhiisan doonaa.
Waaya, waa caadi oo la dagaalamaya.
Hawaa dagaalamaani. Guddoomiye waa ku jecelnahay, soo dhawow, hambalyadana waa naga aragtay.
Oo ah ka gaabis.
Hirshabeelle hadda soo dhow 7 9 saac weyn maa laamiga dhex istaaga, anoo weliba calanka saas uluxaayo. Reer Kaaraan seefay noqotay, ammaanay heshay, way qurux badnaatay. Guddoomiyaha horena midoo ku ammaanayahay degmada wuu noo qurxiyey. Maya, wax xun Kaaraan laguma suubiyabo, laakiinse reer TikTokleyna wuu casuumayaa. Maalinta oo xilka ku fadhiisanayana waa tagaa insha Allah, waana kasoo dhex muuqan doonaa.
Hadday dhacdo qof dulman oo la dulmiyey inaad garab istaagtid oo uu guddoomiyaha ka hor yimaado?
Maya, qof dulman haddaan arko dhib loo geysto, guddoomiyaha wacaa, guddoomiye dhibaa haystaa le, haddoo wax qaba waayo miidiyahan usoo fadhiisanaa, cadaaladaan rabaa haan dhahaynaa.
Sidii hore ma samaysay guddoomiye Faarax Cadaani, ma wacday markii?
Ma wicin la waayo, dhowr hore oo mar oo wuxuu isku dayay xaafadda yimid, dib heshiisiin oo suubiya, wixiina way soco waayeen.
Meesha ku dhamaatay.
Meeshii ku dhamaatay.
Baaqaaga muxuu yahay marka dadka reer Kaaraan iyo guddoomiyaha cusub?
Reer Kaaraan, guddoomiyaha cusub noo soo dhaweeya. Haddoo meeg soo qaatana dagaalkoo diyaar u yahay. Guddoomiye hambalyo, guuleyso. Meesha shaqadan weliba hambalyada kaaga soo dirooya, degmada anoo taganayo laamiga taagana waa soo duudaa insha Allah.